Xogayaha gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ururka wadaniga ah ee SYS ku soo bandhigayay cuntada wadaniga ah iyo sharaabkooda oo ay sameeyeen dhalinyaro shaqa abuuris loo sameeyey, kuwaasi oo ay u sameeyeen ururka SYS oo ah mid waxqabadkiisu ka sheegan yahay Burco. Munaasabadani ayaa cuntooyinka lagu soo bandhigay ay ahaayeen kuwo wadaniya oo raaligeliyey bulshada. Mubaarig Xeeldheer oo ku hadlayay afka ururka SYS ayaa sharaxay muhiimadda cuntooyinkan iyo ujeedada ay ka lahaayeen.
Intaa marka nimaadno, mashruucani 90% uu dhaqan galay oo sidii loogu talagalay ayuu u dhaqan galay. Mashruucani laba ujeeddo waaweyn buu lahaa. Markaa ujeeddada koowaad waxay ahayd sidii shaqo abuur loogu sameeyo dhallinyartan da'yartaa ee ka baxday jaamacadaha iyo TVET-yada, meelahan kale wax lagu bartay, xirfadaha lagu barto, iyo muxuu ahaa iskuullada sare ka soo baxday. Dabeetana si loo yareeyo rate-ka, muxuu ahaa, ama tahriibka oo hoos loo dhigo, oo tahriibkii hoos loo dhigo. Waynu ogna magaalada Burco waa meelaha ugu tahriibka badan. In shaqo abuurka marka la sameeyo tahriibkaasi oo hoos u dhaco, ujeeddada koowaad taasay ahayd. Talabaadna waxay ahayd in la sameeyo waxyaabahan local productska ee dalkeena ka soo gala, hadday hadhuurkii tahay, hadday galladii tahay, hadday sharaabkii tahay, hadday yaanyadii tahay, wixii la halmaalaya, kuwaana in suuq loo sameeyo.
Xogayaha gobolka Togdheer ayaa isaguna u mahadnaqay ururka wadaniga ah SYS, tilmaamayna inuu kaalin muhiima kaga jiro gobolka.
Waxaan filayaa SYS Somaliland wuxuu ka saarayaa gaajadii iyo baahidii ka taagnay wax soo saarka. Way muuqataa maanta laba waxa aad u muhiim inoo socda.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta ka socday wasaaradaha gobolka iyo dhallinyarada ka faa'iidaystay mashruucan shaqa abuurka ah ayaa dhammaantood si isku mid a u taageeray ururka dhallinyarada SYS iyo kaalinta firfircoon ee uu kaga jiro gobolka. Ururka SYS ayaa ka mida ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo horumarinta dhallinyarada ee tacabka badan geliya la dagaalanka tahriibta, waana mid ay mahadiyeen bulshada gobolka Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.